Waa Suurat Dukhaan. Walkitaabi, kitaab baan ku dhaartay buu leeyahay Alle, mubiinin ee cad oo wax caddeeya oo wax kala saara. Innaa annagu anzalnaahu, waan dejinnay hu Qur'aanka ama kitaabkaan dejinnay, fii leylatin, hameen dhexdii, mubaarakatin, la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, mundiriina, kuwa diga oo mukhawifiina, dadka cabsigeliyo cadaabka iyo maalinta qiyaama kitaabkaas ugu duga. Fiihaa, kitaabka dhexdiisa waxa fiihaa, kitaabka dhexdiisa, yufraqu, waa lagu kala saaraa, kullu amrin, amar kasta, xakiimin, oo xigmad u saaxiib ah. Kitaabkaas ayuu maaragtay ku sugan yahay. Amran, xaal uu yahay arrin, min cindinaa, agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, mursiliina, kuwa dira rususha Alla subxaanahu wa tacaala iyo kutubtana maaragtay soo dejiya. Raxmatan, xaal uu yahay naxariis maaragtay darteed, min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaaday. Innahu Alle huwa, asaga ayaa ah, assamiicu, midka wax maqla, alcaliimu, ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati, Rabbiga maaragtay samaawaadka iskale xaggiisa ayuu ka yimid oo ka ahaaday, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwo wax yaqiiniya. Laa ilaaha, Alla ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, Alla maahane. Yuxyii, asagaa wax nooleeya, wayumiitu, wax dila. Rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, iyo Rabbiga aabbayaashii nii tegay oo horreeyey, Rabbigaasna Alla weeye maaragtay midka Rabbiga u ah. Bal iskabadaaye, hum ayagu fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki ayay ku dhex sugan yihiin. Bal iskabadaaye, hum ayagu waa gaaladee, fii shakin, xaal ay ku sugan yihiin shaki, yalcabuuna, kuwa ciyaarahaya weeye. Fartaqib, sugo oo la sug, yowma, maalin, ta'tii, ay imaanayso, assamaa'u, samadu ay imaanayso, bidukhaanin, qiiq ay la imaanayso, mubiinin, ee cad. Waxaa la yidhaahdaa halkan meela meelaan xoogaa daqiiqad ku dul istaagi doona maadaama aanan waqti haysanin. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan ama aayadahan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay aad u dhibeen. Markaasuu labada gacmood cirka u taagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma acinnii, Ilaahayow iigu gargaara, iigu hiili toddobadii Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay oo kale, toddobadii sano oo Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay, Allow iigu hiili." Markaasaa 7 sano oo waxaa dhacday abaar ah, 7 sano oo waxaa dhacday musiibo ah, 7 sano oo qaxdi ah ayaa ku dhacay. Markaasay aad u gaajoodeen. Cirkay fiiriyaan, mase cirkii waa qiiq, roob ma jiro, daruuro ma jirto. Aad bay u gaajoodeen ilaa ay haragga cunaan, ilaa ay xoolihii baktiyaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Nebigii waa ku rumaynaynaaye, maaragtay bal maaragtay Rabbigaa noo bari." Markaasuu Alle u baryey. Ilaahay baa marka arrintaana laga sheekaynahayaa gaalnimadooda inay ku laabanahayaan. Yakshaa, waxaa daboolahaya, annaasa, dadka, haadaa cadaabun aliimin, kaasi waa cadaab weyn weeye. Maxay leeyihiin marka? Rabbanaa, yaa rabbanaa, ikshif, fayd, cannaa, annaga naga fayd, alcadaaba, cadaabka Rabbi ow naga fayd, innaa annagu mu'minuuna, kuwa rumaynaya ayaa nahay, kuwa xaqa rumaynahaya oo Nebiga rumaynaya ayaa nahay. Annaa lahum, annaa sideebay, lahum ayagu ugu sugnaatay, addikraa, waan toobid iyo waana sideebay ugu sugnaatay, waqad jaa'ahum, walxaal uu u yimid, rasuulun, rasuul uu u yimid, mubiinun, oo maaragtay cad oo ay yaqaanaan, oo Nebi Maxamed oo ayaga ka dhashay uu u yimid. Uma intaas ka gadaal tawallow, ay ka jeesteen, canhu, xaggiisa, wa qaaluu, ay yidhaahdeen, mucallamun, mid wax la baray weeye, majnuunun, oo waalan. Innaa annagu kaashifu alcadaaba, kuwa faydin ayaan nahay cadaabka, qaliilan, in yar, innakum, adinka oo gaaladii Quraysheed ahow, caa'iduuna, kuwa laabanaya ayaa tihiin oo ku laabanahaya gaalnimadii. Roobkii iyo khayrkii markuu u yimid ayay meeshoodii ka laabteen. Yowma, maalin, nabdishu, aanu qabanayno, albatshata, qabashadii, alkubraa, weynida badnayd, innaa annagu muntaqimuuna, kuwa ka argoosanaya ayaa nahay. Qabashadaana waxaa la yidhaahdaa waa dagaalkii Beder.
Maalintaas weeye gaalnimadii bay ku laabteen raggii Abujahal iyo raggii lahaa ee 70-ka ahaa. Maalintaas ayaa la qabtay, 70-na laga dilay, 70-na laga xiray. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waana imtixaanay, qablahum hortooda, qowma Fircawna, qoladii maaragtay Fircoon ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun baa u yimid kariimun oo wanaagsan. An adduu, muxuu yidhi? An adduu ay arsiluu, dira oo maaragtay guda oo sii daaya, ilaya xaggayga usoo daaya, cibaad Allahi, addoommada Alle. Innii anigu lakum adinku waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay mubiinun ee cad. Wa anlaa tacluu maaragtay cala Allaahi, ha iska kormarinina Alle. Wa anlaa tacluu, ha iska sarmarinina, calallahi, Allah ha iska kormarinino, ha iskibrinina. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo mubiinin cad. Wa innii anigu cudtu waan magan gelahayaa birabbii, Rabbigay baan magan gelayaa, iyo warabbikum Rabbigiin, an tarjumuuni, inaad idhagxisaan. Qolo kale waxay leeyihiin inaad i caydaan. Wain lam tu'minuu, haddiinaan i rumaynayna, ay tusadiquunii, haddiinaan i rumaynaynin, lii anigana, factaziluunuu, iga fogaada. Fadacaa, waa baryay, labadiisii gacmood buu cirka u tagay, rabbahu rabbigiis, anna haaulaa'i kuwaan qowmun qolo weeye mujrimuuna oo dembi falayaal ah. Fa asri, dheelmi baa la yidhi, bicibaadii, addoommadayda la dheelmo, leylan habeen, inakum adinku waxaad tihiin muttabacuuna, kuwa la soo raacaya ayaa tihiin. Watruki, ka tag, albaxra, badda ka tag, rahwan, ayadoo faydan oo degan ka tag. Inahum ayagu jundun waa ciidamo muqraquuna la maashaynahayo, la qarqinahayo. Kam in badan tarakuu ayay ka tageen min jannaatin jannooyin ah, wa cuyuunin iyo ilo, wixii ay nimca iyo khayr ay ka tageen baa laga sheekaynahaya, wa zuruucin iyo beero, wa maqaamin iyo maqaam oo guryo iyo majaalis fadhi leh oo fiicfiican oo kariimin oo wanaagsan ah, wanacmatin iyo nimcaysi kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda fakihiina kuwa ku faajofaajoodo faakahaysto. Kadalika sidaasoo kale alamru sida la soo sheegay. Wa awratnaaha waanu dhaxal siinay qowman qolaan dhaxal siinay aakhariina ee kale.
يا ذاكر الأصحاب كن.